Mayo, laakiin intaan tartankani soo bixin, bishii sagaalaad, bishii sideedaad baan ku tala jiray inaan mushaharkayga meel dhigto, aan ku tago cumrada.
Iyadoo free-na dawaabad heshay?
Waan helahaa, alxamdulilah. Shirkaddana waan u mahad celinayaa, haa.
Jamhuurka ay u wada arkayeen, anna waddankaa tartamay midna maanaanu garanayn meeluu ka yimi iyo magaaluu ka yimi toona. Marka hore waxaa ka soo dhex baxeen dad badan oo page-ka shirkadda shaqaaluhu ay soo kala saareen. Shantii qof ee ugu horreeyey oo qof ka mid uu ku guuleysanayay cumro package full ah.
Daawadayaal, barnaamijkeenii maxay dayaan shirkadda Tawba ay samaynaysay, qaybtan aynu ku sugannahay waa qaybtii tartamayaashii ay qabatay ee shirkaddu page-keeda ka soo dhex tartamay. Kadib si loo isreebreeb yimid, shan qof oo yimid, inantani bakhtiyaa nasiib gudaha xafladda iyadoo la joogo ayay ku soo baxday, cumro ayay ku guulaysatay, aanay $1 oo lacag aanay bixi doonin oo ay sidaa ku tegi doonto. Iyadaan soo dhoweyn doonaa Xafsa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, waan dhowahay.
Waxaad ku guulaysatay cumro?
Haa.
Waad soo tartantay?
Waan soo tartamay, haa.
Waay, dad baa markii hore kuu soo codeeyey.
Haa, hey.
Waay, dadkii kuu soo codeeyey Facebooka iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Way mahadsan yihiin horta number one. Marka labaadna waan u soo ducaynayaa, si niyada baan ugu soo ducaynaya, insha Allah.
Waay, markii koobaad tartanka halkeed ka aragtay?
Waxaa ii soo dirtay inan Juweeriya ii soo dirtay oon family nahay. Waxay igu tiri postigaa ilay garay commentiga hayi baan ku yidhi, anna waan soo qortay uun, waan iska shaqo tegey. Haddana markii dambe un bay ku dhaheen asxaabtuna waa page saxa oo waa shirkad weyne, ma dardar gelisidoo aad u dirdirtideen asxaabta. Wixii iigu jiray WhatsApp-kun baan u diro, ku yidhi sii share gareeya anoo shaqay.
Page-kii shirkaddana sidii baad ka mid noqotay?
Haa, sidii baan ka mid noqday, haa, tartan xalaal ah.
Waxaan doonayaa, maadaama aad ku guulaysatay cumro, saaka markaad soo gelaysay miyaad islahayd waad guulaysanaysaa?
Niyaddeydu horta ma way wanaagsanayd oo mar walba Ilaahay wax laga fishaa wax wanaagsan. Intii dhowr qof ba igu yidhi waan kugu riyoonay adoo ku guulaystay. Marka insha Allah niyaddeydu waxay ahayd wax wanaagsan baa ku jiray.
Weligaa cumro miyaad u baxday?
Mayo, laakiin intaan tartankani soo bixin, bishii sagaalaad, bishii sideedaad baan ku tala jiray inaan mushaharkayga meel dhigto, aan ku tago cumrada.
Iyadoo free-na dawaabad heshay?
Waan helahaa, alxamdulilah. Shirkaddana waan u mahad celinayaa, haa.
Yaad u mahad celinaysaa bacd Allah?
Shirkadda Tawbaan u mahad celinayaa iyo waalidkaygii, alxamdulilah. Waad mahadsantihiin, haa.
Sheekh Cabaas, dee inantan ismaydaan lahayn malaha, ismaydaan garanayn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inanta Juweyriya oo maanta ku guuleysatay tartankii, sida la wada arkayay tartanku shafaafka uu ahaa oo jamhuurka ay u wada arkayeen, anna waddankaa tartamay midna maanaanu garanayn meeluu ka yimi iyo magaaluu ka yimi toona. Marka hore waxaa ka soo dhex baxeen dad badan oo page-ka shirkadda shaqaaluhu ay soo kala saareen. Shantii qof ee ugu horreeyey oo qof ka mid uu ku guuleysanayay cumro package full ah oo shirkaddu ay bixinayso, saddex gabdhood iyo laba wiil baa ku soo baxay tartanka ugu dambeeyey. Dee aad bay xiisadii xamaasad u lahayd. Inantan Juweyriya ayuu Ilaahay subxaana watacaala Xafsa ayuu ka dhigay nasiibkeedii maanta, maasha Allah. Aadna waan ugu faraxsannahay. Aqoon horena maanan lahayn, haddaa wejigeeda iyo araggeeda iyo maqalkeeda iyo muuqaalkeeda waa nagu horeysa, maasha Allah.
Hagaag daawadayaal, gobolkii Sanaag Ceerigaabo ayayna tani ka soo jeedaa, ku guulaysatay cumrada ay bixinaysay shirkadda Tawba. Haddaba walow aanay tartamayaashu ahayn gobol gobol, laakiin tani waxay ka soo jeedaa gobolkii Sanaag ee magaaladiisii
Cerigaabo.
Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo dhan u soo duceeyey.
Hay.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.